Asalaamu calaykum asxaabteyda, meel waad joogtaan, waxay idin tahay wanaagsan. Waxaad daawanaysaan waa bogeyga Nagaad Bocor. Waxaynu idin haynaa vlog yar oo ah Goobweynto Kismaayo. Halkana diracyadeedii, barfuunadeedii, waxayga iska diyaarsanayaa. Waxaa ku dhahee safarkeygana ii qurux banaadaan rajeynaya, insha Allah. Meeshan baan alaabteeda dhan kusoo diyaarsada. Waad aragtaa barafuun, roosteeso, adduunyadan. Intana waxa waaye direen saakadii iyo tuwaxadeydii oo aan xiran lahaa markaan gaariga raacayo. Then wixiiga isku soo diyaarsaday, carfisooyinkeygii. Waa soo baxnay, gaarigaa soo raacay, shirkaa ka saaranay. Waa kasaa, waxaas yara iska wataa, iska nuursanahaya. Xijaaba soo xirta, like turaaxada kusoo bixi waaye, banaan banaan ay ahayd xaafada. Then magaalada kasii bixina, taalada neeta cida garanaysa garanaysa, waxaa la dhahaa taalada ceymiska. Meesha saa marnay. Haddana wadadii laamigii weynaayay magaalada looga baxaya heenaya ku dhehe. Waa kasaa laamigii weynaay oo dhanka iyo Goobweyn aadayay baan cagta saarnay. Waxaynu rajeyneynaa inuu safarkeena noo noqdo safar wanaagsan, kaaliska arag ah, damaashaad iyo farxad unooga soo dhamaado dalxiiskeena yaroo quruxda badan oo aan ku tegeyno Goobweyn. Waa kan haddii aniga duubis isla daalayo wadada, waxaaba isdhibisaaba markaa gaariga saaranaya. Wadadaneeto aan mari jirin maa yeelays, ma aqaan, wadada nooc kale ila noqoto, quruxeeba ila noqotaba. Gaaliska arag waa soconaya ku dhehe, anaga oo badan aan ku dhehe. Meeshana muusikadeena iska daaranuna, heesteena iska daaranuna. Weli walaahi maka bixin magaalada, like kontaroolka usii dhadhownahe oo kontaroolka weyn la maro marka Goobweyn la aadayo. Waa kana anaka waxyar meel istaagnay, qofa isla hadleyna, ruux gaari wato garanayna aragnay, darawalka ha istaajiyey. Alxamdulilah ha ku dhehe. Dalxiiskeena waxaan rajeynaynaa inuu noqdo mid wanaagsan. Waa kasa, waa sii soconaa, weli wadadii ma ka bixin, waa saaranahay oo kontaroolkii ma gaarin. Goobweyn waxaa isdhihi karaa mar hore ayay igu dambeysay, like 6 bilood ka hore ayay igu dambeysay, mafahant? Marka Goobweyn xiisa zaaida u qabaayo kudhe, yaa zaaid ugu xiis walaada, wax loo xiisaa zaaid u xiisay. Mar hore igu dambeysay, like chance aan ku aad aadaa waaye anoo xiiseynaya, haddana chance waaye. Kontaroolka yaa soo gaarnay, Ilaahay mahadiis. Kontaroolka waxaa ku dhehe gudihiisa markaa ka baxnay, weli waa ku dhex jirnaa, like difaacaas arkaysimaano. Marka waxaa lasoo weydiinaya daqiiqado camal aad taagnaanaysaa, then waa bixisaa. Waa kuwaasa gaariyaasha dooda oo naga horeeyo oo like leenka ku jiro oo dadka la ogaanayaan oo meesha u socotid iyo waxaasaa lagu weydiinaya. Then waan baxnay. Kontaroolka anuu ku dhex jiro xataa waa duubay darteeda. Like maxaa kartaa, wadadii waxaa saaranahna Goobweyn aa ku dheh, wax naga dambeeya oo kaleeto malaha, ma fahanti? Waynu dhaqaaqnay, kontaroolka ka baxnay, Ilaah mahadiisa ku dhahay. Jawi baa iskaga jirnaa, hees baa noo daaran. Meelahan waa ka babaqaan markuu laamiga saan yahay oo like gaariga too much loo wado, zaaid oo cabsaa, sababtoo meelaha camal dad badana gaariga u gadoomo oo ku dhidhinteen, ma fahanti? Marka Ilaahana amaansada taaganahay, Ilaahana amaansado nafteena, Ilaahanu amaansado, wax dhibaato ah inaynu la kulminaa rajeynayna. Kaas hadaa gacanta banaanka ku baxsatid xitaa maaragtay inaad dabeesha kaa goynaysaa umaleynaysaa. Gaariga zaaid u socdaa, dabeeshan waxaa waaye xoog waaye no. Ilaahay mahadiis, anigii ubaxayga waa kaaya, marna gacanteeda baxinaya, marna ubaxayga iska bixinaya, mafahanti? Jawiya iyadoo dadka gaariga gadaal ka saaran way sheekeysanooyin, anigana heesaa ii daaran. Heesteeda marka dabeesha yeeleysa anila igu egta mala maqlooyo. Alxamdulilah, laamigaa weli saaranahay, caragaduud yaa aa galanay hada, mafahanti? Waa kana daanyeera meeshan ku arkay, meeshaas saaranta waa aragtahay, geedaha quraca saaran na arkeysin in kale dhuno. Marka alxamdulilah, balanbaalyahaasna waa kuwaas. Dhulka maxaa umaleysaa inuu cagaar yahay, laakiin marka si caadi u arkeysid waxa waaye, maxaa la dhihi jiray, abaar waaye, ma fahanti? Geedahan cagaaran waxaa waaye hambalweyne maa la dhahaa, ma aqaan, waxaas camal la dhahaa. Jiilaal iyo roobba way cagaaran yihiin le, iyaga maba cadaadaanbo. Marka laakiin dhulka kale markaa zaaid u fiirisid, bismillah, qiiqa ka kacayo ku dhahay, bustiisa indhaha kaa geleysid. Ilaahay roob hanoo keeno. Dhulkeena markuu doog leeyahay siduu u quruxsan yahay lee.
Yaa bismillaah, kaaliska arag waa. Laakiin mar hadduu maxaa la dhihi jiray, in abaar la gaaro, ma aragte, dhulka wuu qalalaa, daweesha waxaa ku dhehe iyo waxaa u maleysaa inay isla socdaan abaarta. Dabeel xoog laha socoto, indhaha buskaa geleysaa, dhulka dhan qaleel waaye, meelaha harsanaysid malahan. Marka kaasa geeliyaashan waa kuwana wadaday tutuuriyihiin, ma fahantay? Ma kacabsanooyin, gaari dhadheeyadu dhahaya ma kacabsanayaan, like geel oo reer magaal ah waaye. Marka wali wadadaa soconaa, waa kana Goobweyn ilaa Kismaayo cabaari kala fog tahay, laakiin laamiga markaa saarantahayna wax yar 15 daqiiqa adi 20 daqiiqa ku tegeysaa. Marka alxamdulilah, anaga weli waynu soconaa, waqti dheeraa wadada ku jirnay. Waxayna aheedaa ku dhahey waqti duhur ah, inaa subaxnimo 4 saac 5 saac tagnaa rabnay, meeshaas kasoo hirgelino, qadadayna qaadano. Waynoo suurtageli weysay, adi waxbaa naga sii noqday cudurdaar. Then hadda duhuraa soo baxnay, adi waqti 8 saaceedaasaa jeclahay, beerihii imaadnay. Alxamdulilah, waa kuwaana meeshan ku degi doonaa, halkana gaariga dhigan doonaa. Kanaalo waaweynaa ku dhex jira meeshano, marka gaariga ma dhex mari karo. Oh my God, weli gudaha usii soconaa, fahantaadii? Gaariga inaa meesha dhiganaa rabnay, haddana kanaaladaasaan dhibaa, waa iska qadqaadnay. Gaariga hore usii dhaqaajina, waxaa rabnaa in webiga agtiisa ma lugeyn karnaa taagan anaga laas. Taas saaxiibtii waa ninkan ila fadhiyo, walaalkii waa badanaha ani waa kana. Alxamdulilah, ani saaxiibtii adeegii wadwadno oo alaabta aruurine, gudaha usii socono. Meeshaas horan waxaa naga sii socday eryaal waaye, mafahanti? Waxaa wadana adeeg, qado iyo qudaar iyo waxaasaa wadanaaday, mafahanti? Alxamdulilah, ugu dambeyn anagoo nabad baynu imaadnay. Hadda marka jawigeeni yaa galeynaa, wax ku dhehee kaal iska arag. Waa fadhiisanay, gogolaa dhiganay, qudaarteena meesha ku shasharaxanay, qudaaraa wadanay. Anaga noloshaa noo fadhiisaa dhihi karnaa, mafahanti? Xaaladda aan ku jirno iyo jawiga markaan isku qiimeeyay, waxaan soo xasuustay heestii ahayd "Jowharow dalxiis loo dalagiyo beeruhu durba wada baxeeno, intuu dalalay maankiyo dadku wada xamdiyayaan, duleedkeedii maadiman." Jawiga jawiyada aan ku jirno, alxamdulilah, markaasaa iska babaashaaleen. Waa kan anigoo kaamira womanad ah, qofkaas aduu waayana waa suqaarkii ila dhashay, mafahanteen? Ilaaha ii deysto. Halkan waxaan taaganahay halay duubo, maanta dhan dad duubayo, wax duubayo, wax sawiraayo, tukadeeda waaye. Halay duuba taaganay, halii dharjiyo camal. Then waan baxay oo halkaas waxaa aaday meesha dadka fadhiya, waan ka tagay, eryaal meelahaas jooga aaday, wareega iska aaday. Waxaan ku dhehe geeska geesaa tagaa, ku dhehe saa wareega, meel eri aa joogaan tag, meel oo waxaa ku dhehe cambe iyo waxaas uu ka baxa hataa waa tagay. Webiga jiinkiisa waa ka baqaya, laakiin webiga jiinkiisa iyo xaaska aad uga cabsanaya, mafahante? Alxamdu, ilmahaas halkaas ku dhedheelayaan. Meeshaan waa meesha dhinaca mooska oo zaaidka ugu baxo waaye, qeyb qeyb waaye noo beeraha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaah baa mahad u sugnaatay. Halkaaniito jawi farxad aan kusoo qaadanayna keenay. Eriyaashii waa iska dadaawanaya, iyagana indhahay u roon yihiin. Waa soo laabanay meesha kowdii aan fadhiisanaynaa hadda usoo laabtay aniga. Hadda waxaa noola fiifiiqaya waa qumba mardaaf. Yaa alla, maalintaas see qumba mardaaf ugu soo dhargalee, idhaaf dheh. Shan xaba lix xaba u cacabnaa ku dhehe biyihiisa, sida dad oon adduunka u haya camal. Ugu yaraan aniga shan xaba lix xaba igu maqan. Qoftan waa saaxiibtii, eedan ani laba fari dheertee, mafahanti? Eedoo cabaysaa kaamirada ku qabta, igu qabo, ii sawir taagantahay. Waa kana asagoo la jarjarayo, qaar waa soo qaadana, qaar meesha waxaan ku dhahay ku cabnay. Bahalkan zaaid aa u jeclahay ani, bismillah. Marka xitaa dad Goobweyn dad aadaya arko, waxaa jeclahay inaa isoo qaado. Waa kana anoo haddana cambe jarjar oo dhaqanaya, inaan jarjartaa rabaa. Halkan biyaa ku cabayaa. Baangadaas xitaa cambaha aan ku jarjaranayna midi waa kasoo tagnay. Anigoo layga wareysanay jawiga Goobweyn iyo xaaladda maanta ku suganahay, waa kana. Yaa alxamdulilah aan ku dhehe, markasta inaa Ilaahay ku xamdino oo ku shukrino waaye.
Jawiga jawiyadu ahaa jawi ma dhihi kari, walaahi been kuuma sheegayo. Alxamdulilah, warmaan karaahe yaa Dhulkeena ku dalxiiseena hadee u dhalaana ciida inagu dhaxalkeeda leenahay, dhulkeena ayaan ku dalxiiseynaa, dhinaca kastaan ka taagaynaa taagane. Laakiin anuu sawiraanta layga qaaday idinla soo share gareynaa, waa idin tusaaya. Ka waranade adduunyadan wadanana waa taas, ayagoo awr la siiyo oo la boge then waa soo waxaa ku dhahay jabi iskaga jirnaa. Haddana waxaa sii gaaroonaa makasiisaa soo laabashadeeniiba in yar nooga dhiman tahay. Xoolihii soo mamacsalaameynooyaa meesha daaqooyin maamo iyo wiilkeeda iyo ala jiraano. Marka alxamdulilah, dadkana markii dambe anagoo meesha joogno oo inaan babaxna rabno oo waxaa ku dhahe sida diyaarinayna dadkaan aragnay, way noo imaadeen. Waxaa ku dhahe waa marti qaadnaa dhihi karaa. Wixii aa wadinay nala cuneen, meeshaan ku sheekeysanay jawiga Goobweyn iyo abaarahaasay dadka u saameeyeen. Waxaas waxaa ku dhahe aa wareysanay. Walaa dad iska qanacsan waaye, maadaama ay abaartii haddana ay saameysay wadanka, abaar ay ka jirto, biyo yari ay jirto, webigi xitaa sawir ma kasoo qaadin, laakiin muuqaal ma kasoo duubin, laakiin wuu yaraaday oo wuu gurayaabo. Marka meel webiga uu ka gurayna abaartaasna saameynteeda waa dareemi kartiin. Ilaahay dadkaas waxaa ugu baryaynaa inuu abaarta ka bixiyo. Anagoo dhan waxaa ku dhehe abaarna haysaa, Ilaahay inuu abaarta naga bixiyo, aaran noogu bedelo, saasaa rajeynaynaa. Dhammaanteena aan u duceyno dadkaasi, iyaga way naga baahi badan yihiin, xoolo dhaqato waaye, beeraley waaye. Marka saasaa rajeynaynaa. Intana caruuro yaryar baa halkan ku dheeleysa, ayagoo iska faraxsana jawi ku jira, sababtoo erigaasay la jiraan. Meeshaana waxaa la dhahayaa lii dhehe markaa dadka wareystay, Goobweyn waxay kasii tahay Maqaara Cad, Qaamqaam iyo Goobweyn dhexdooda waa ayaa la dhehe, ma fahante? Marka adigu waa soo dalbarta, maxaa karataa adi? Alxamdulilah ku dhehe, mar alaala markaa soo wareego biyo caba usoo laabana, biyo halkaas ka caba. Ya hal maalin waan taaganay dalxiiskan, laakiin inaan meel kasta taga waayo, goob kasta oo halka anaga aan joogno ka dhow waa inaan tagaa aan taaganay. Eriyaashina waa kuwaana ayagana gabadha siriista ujeedada quruxda badan, Ilaahay ha barakeeye. Erigaasa meesha ku raaceysaa, eri maa la jirta aa dhehe moogta, maya maya, riyaa la jiraa kulaa, ma fahmaysaa umaleynaa. Almuhiim adigu aniga waan soo dalbartay. Meeshan waxaa ku yaal barbarooniyaal oo qurux badan oo aa moodidba in maxaa la dhihi jiray dhibka kuruus xanaaqsanta camal, sababtoo ah biyo yari waaye. Barbaroonigu wax qanshoorsan camal ay weekeed. Saas ay tahay, alxamdulilah, waa dhulka jawigiisa iyo abaarta jirta markaa isku aragtid difference baa u dhexeyso. Dal wanaagsan qalbiyadooda Allaha ha ka buuxiyo, dalkan Allaha noo barakeeyo. Dalkeena hooyo waa dalka maxaa ku dhahay wax walba aan laga weyneynin, mafahante? Marka waa kaasa wareegeygana waa sii socdaa ku dhahay, hoolaa wadaa ani hoolaa hayaa, war ma ogtihiin adinka. Eriyaashaasaaba iska jeclaadaba inaa iskala joogjoogo, yaa raaci dhaho 2 maalin, maalinta kale, maalinta saddexaad anaa diidi lahaay. Laakiin hadda camal oo igu cusub yihiin inaan raaco oo iskala jirjiro waa jeclahay. Dadna waxaa ku dhahay halkaasay iska fafadhiyaan, fadhigaa jawi u ah. Anigana waxaa ku dhahay waa iska warwareegaya, meel kastaa tagaya, xoolahaas iska dhex maraya, mobilkeyga waxaa ku dhahay iska wataa kaal iska arag. Haddana kaaga daran, markii hore inuu internet ku shaqeynayna umaleynaya, gabadha internetka caadi uu naga shaqeynaya. Ugu dambeyn ninkaana wareysi ka qaaday.
Soo dhawow.
Waa dhownahay, anaa Cumar Naasir Cabdi Cali ah. Goobweyn waa from Goobweyn, waa magaalo fiican oo jeysan, ma garatay? Waa meesha anaga ku dhalanay, aad iyo aad u fiican. Haddana meesha qadka hadda anaga aan joogno waa Maqaar Cad, meel Goobweyn iyo Qaamqaam u dhexayso, Maqaar Cad ayaa la yidhahdaa. Qadka oo ugu fiican waa Maqaar Cad. Dadka kusoo dhaweyna annaga sharaabka waxay soo raadsadaan iyo qabowga geedaha qabooban cambaha aan joogno maanta aan joogno waxaa weeye Maqaar Cad. Inaad ogaataan nabadgelin aan ku qabno, waxaan dhib aan ku keen jirin, xoolihii iskaaga daajiyo, masaakiinta ugu daryeelno oo Goobweyn aan joogno maanta la yidhahdo soonaha Goobweyn. Inta 12 sano waa taaganaani.
Beeraley maa tahay mise xoolo dhaqato?
Beeraley waa dadka oo beeraha le wado. Beeraha waxaan ku beernaa galley, waxaan ku beernaa yaanyo, dabeeshii anaga qaaday, ciiddii ku dhacday yaanyadii, Jackson baa gashay, waa halawday. Haddana waxaan barnaa galley inaan ku abuurno. Biyo darna meesha waa nugu gashay, solaraan aadnay, solarka waxaa noo qabsan waaye. Mar walba waa halaysmaan beerayaalkii aan ku bateen daa waa ku waraabsan jirnay. Wax hadda aan isku quudino inaysan jirin. Hadda aan rabnaa daryeel, hadda tuubooyin inaan xariirsano, hadda wax helno.
Daryeel inaan ku samaysano. Wallaahi Goobweyn fikrad aan anaga waxaan rabnaa tuubooyinka macnaha maanta aan xariirsano, webiga kasoo xariirsano, matoor inaan saarano, beerihii aan sidaan dalcadda ku gaarsin lehna. Gudaha waa uu ku oonnay baad waxaa weeye waa biyo darri waana haysaa. Basalkiisa maarta waa rabnaa, tuuladiina waa lagu soo batay. Wax hadda aan ku beerno, hadda aan ka ganacsana dhow, wixii anagana aan ku nool aan sii ganacsana rabnaa, qudaarna aan ku beerno. Biyihii aan ugu cayro marka wegina waa nugu jaray.
Ka beeraley ahaan, saameynta ugu weyn ee ay idinku saameeyeen abaaraha maxaa ka mid ah?
Oo
Saameynta idiin geystay maadaama beeraley aad tihiin webiga.
Waa galley la'aan, badar la'aan, wixii la dhigan wax baxay male, wixii dabeel la garaacaysaa, ummaddiina gaaja haysaa, meesha wax ay ku hayaan male. Qoryihii wixii karatooyinkii iskaaga qaataan, deenka iskaaga qaataan, iskaaga iibsaa, iska gogobaysaa naagii meesha qaxootiga joogo. Wax lagu hayo meesha ma jiro. Hadda barka cusub laga qorayo qaxootiga oo qaamqaam cad.
Rajada ugu weyn oo qabtiina maxay tahay?
Annage waa biyo, badar. Ilaahay culeyska inuu naga qaado. Biyihii iyo badarkii, biyihii lacag weeye. Hayadii waa inoo sameeyeen, laakiin biyihii hadda shay lacag ayaa laga sameeyaa. Biyihii 25 senti, nus dollar sii ah biyihii lagu gadaa, waa lagu gadaa. Qoryihii la keensado lacag wey. Wax ahayna male. Iskoolkii dugsiga carruurta dhiganayn mishaarkii hata uma hayno annaga. Wax afar ku hayno ma jiro. Lugihii ayaa noo laaban, wax ahayna male. Roobkiina saas siduu noo galo, roobkii deebtaa sugi jira noogasha dhexe waan laanahay, qadka way ka baxeen. Marka hadda daryeeli waxa u baahan annaga, waraab iyo wax walbo oo nala qabto.
Ilaahay ha soo qaboojiyo. Dadkan waxay kamid yihiin dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada degan Goobweyn, beerahana halkaas kule, khaasatan Maqaar Cadde. Asxaabey, Ilaahay dadka ha u gargaaro ayaan leenahay dhammaanteen.
Waa curad ninkii dhalay laga siiyaa cudur, waa curad ninkii dhalay mahad looga celiyaa. Guudaha gacmaha, biyaha faraha, cadsarkii cadceedo godka cidhibka geliso.
Taasna waxay ahayd ammaan yar oo ani aan isla jeclaaday. Baateen igu qaata. Weliba wax cunowgi baa ku jirnaa, wax cunow, wax cunow kama daaleyn de anaga wax cunow, ma fahanti? Ilaah hanoo daaweeyo maalintaaseyto waa dharagnaa dhihi karnaa. Bardaafkii xataa ma dhaafin gudihiisa wax ku jiray, ma fahanti? Dalkeena hooyana Ilaahay nabad ha noogu yeelo. Dadka aan inta badan hororeysanay oo halkaasi joogay, walaahi way cabanayeen. Ilaah u gargaaro, anaga awood kale uma hayno, Rabbiga unbaan ugu baryayna inuu soo qaboojiyo. Gacanta Rabbiga waa lagu qaboobaaye, Ilaahay soo qaboojiyo, ma fahanteen? Waa kuwaana ummad badanaa noo imaaday, maamo halkaas joogtay, ninkaas, dad badanaa noo imaaday. Adi meesha saaca ku dhace cuntadaa wadana iskula cunay, waa sheekeysanay. Dalka ayaa cashaan waxaa wax ka weydiiyey deegaanka iyo dhibaatooyinka haysta iyo abaarta siday u saameysay, ma fahantay? Alxamdulilah, laakiin anaga Ilaahay baan u baryeynaa, awood kale uma hayno. Waa kan anoo halkaaniito waxbaa sheegsheegaya, waxaan sheegaya ma garanayay. Qudaarteydii aa maalintii ka dhergan waatana, ma fahantay? Nimcada dalkeena taal Ilaahay noo barakeeyo. Waa kana anoo isku bogbogayo meeshan ma iska seexataa, dadka intaa aga haraya aaba taagan hebno, laakiin meesha gaaja igu dileyso. Dad fiican ma degno. Dadka xoolo dhaqatada iyo beeraleyda inta badan waxay u badan yihiin dad keli keli oo kala fog fog, ma fahantay? Marka alxamdulilah, erigaana iskaga bogbogayo maanta dhanba, erigaa iska duduwanayaanu iskaga dhex jiraaba, anaaba ismoodaba inaan dadka eriga raacaya ahayd. Waa soo laabanay guys. Daanyeerkaas wadaduu noo fadhiistay, waxaa siiyey, waxa u tuuray buskud iyo tufaax aawata u tuuray, ma fahantay? Waa soo laabanay alxamdulilah, guryaheena usoo dhamaya. Halkan waxaa waaye meesha Kismaayo kasoo geleynay. Ugu dambeyn waa imaadnay asxaabe, ugu dambeyn gurigaa imaadnay asxaabe. YouTube-ka subscribe iyo saara, like-to waa noo dhiirigelin, commentigaaga sidoo kale. Vlogan iyo vlogyo badan inaan idiin soo geliyaa rajeynayaa. Aad baan u jeclahay dalxiiska, dalxiis inaan aado zaaid aan u jeclahay, ma fahante? Marka insha Allah asxaabe, kheyr aan idin rajeynaya. Goodbye.